Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo shir xasaasi ah ku yeeshay magaalada Garowe ayaa soo saaray war murtiyeed ka kooban 11 qodob, iyaga oo go'aan culus ka qaatay dowladda dhexe uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheikh. War murtiyeedka ayaa lagu faahfaahiyey shirka Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo socday intii u dhaxaysay 23-kii ilaa 25-kii bishan, kadib markii ay isugu tageen magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Waxaana diiradda lagu saaray xaaladda guud ee dalka, amniga, dagaalka ka dhanka argagixisada, arrimaha doorashooyinka, iyo wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ah. Ugu horeyn, waxa ay bogaadiyeen guulaha ay ciidanka Jubbaland iyo kuwa Puntland ka gaareen dagaalka ay kula jiraan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, iyaga oo sidoo kale guul u rajeeyay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ka howlgala gobollada kale ee dalka. Jubbaland iyo Puntland ayaa sidoo kale ku heshiiyey inay midoobaan, isla markaana ay meel uga soo wada jeestaan sidii ay Soomaaliya u gaari lahayd isku filnaan iyo in la helo hanaan lagu xoojinayo nidaamka federaalka ee dalka. Dowladda Jubbaland iyo Puntland waxay ku heshiiyeen inay u midoobaan, meelna ay ka soo wada jeestaan sidii ay Soomaaliya u gaari lahayd dowladnimo dhammaystiran oo ku dhisan hanaanka federaaliga ah, dimuqraadi ah, nabad ah, ayaa lagu yiri bayaanka. Waxaa kaloo ay isku raaceen in waxba kama jiraan ay tahay wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka ku-meel gaarka ah, iyaga oo ku dooday in hay'adaha dowladda federaalka aanay awood u lahayn maadaama afti dadweyne lagu sameeyey, laguna beddeli karo heshiis bulsho oo keliya. Sidoo kale, dowladaha Jubbaland iyo Puntland ma aqoonsana wax kasta oo ka dhashay wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka, ayaa lagu yiri mar kale war-saxaafadeedka. Hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa sidoo kale ka hor yimid qorshaha Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud, waxayna ugu baaqeen inuu ilaaliyo dastuurka heshiiska lagu yahay iyo midnimada guud ee dalka. Dowladaha Jubbaland iyo Puntland waxay ugu baaqayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu ixtiraamo dastuurka lagu heshiiyey 2012-kii, ilaaliyana midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ayaa la sii raaciyey war murtiyeedka labada maamul. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale mowqif adag ka qaatay dowladda dhexe, waxayna si cad u sheegeen in aanay ku matelin go'aanada masiiriga ah ee laga gaarayo maadaama aanay qayb ka ahayn oo ay mar hore xiriirka u jareen Villa Soomaaliya. Waxaa kale oo ay dowladaha Jubbaland iyo Puntland caddeynayaan in dowladda Federaalka Soomaaliya aysan ku matelin wixii go'aan ah oo ay Jubbaland iyo Puntland aysan qayb ka ahayn, ayaa mar kale lagu yiri. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa dhanka kale fariin culus u diray maamul goboleedyada, waxayna ugu baaqeen inay qabtaan doorashooyin golaha wakiilada iyo mid madaxweynaha, maadaama uu dhammaaday muddo-xileedkoodii sharciga ah. Waxaa kale oo ay ugu baaqeen inay qabtaan doorashooyin toos ah oo lagu soo dooranayo golayaasha deegaanka, si la mid ah tii ka dhacday deegaanada maamulka Puntland. Ugu dambeyntii, waxa ay fariin isku mid ah u direen xubnaha mucaaradka ee la baxay madasha samatabbixinta iyo wakiilada beesha caalamka oo ay ugu baaqeen in dadaalkooda ay sii wadaan si loo qabto doorasho loo dhan yahay oo ay ka qayb galaan dhinacyada oo dhan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.